Naga gudbo. Waxa weeye qalbiyadeedaad ku taallaa magaalada, aad baa lagaaga jecel yahay. Keligaa haddaad marto, adaan bodyguard wadan, maanta cid wax ku yeeli karta haddaad bannaanka seexato. Waxaasina waxa weeye midnimadii iyo wanaaggii iyo dowlad dhiskii aad ka shaqaysay adiyo madaxweynuhuba. Madaxweynahana tanoo kale aanu isna u diyaarinay, waa guddoonsiinayna.
Laba qodob baanu kuu ballan qaadaynaa: wardiga iyo ducada inaanu kuu soo hayno. Midda labaad, inta aad nooshahay siyaasadda intaad ku jirto inaanu kaala shaqayno.
Jazaak Allah khayr, Allah yabaarak.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaada shahaada sharaf la guddoonsiiyey waxgaradka maamul goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Laasacaanood ayaa guddoonsiisay shahaada sharaf, waxayna u sheegeen in ra-iisul wasaaruhu abaal uu ku leeyahay Waqooyi Bari. Sidoo kale waxay sheegeen tan oo kale inay hayaan oo madaxweynahana ay ku wareejin doonaan. Magaalada waxaa ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii, dhammaan wafdidii magaalada Muqdisho ka socotay. Wax laabtay ma jiro, weli magaalada Laasacaanood ayay joogaan. Madaxweynuhu kulamo gaar ah wuxuu la yeeshay odayaal dhaqameedka iyo waxgaradka aqoon-yahaniinka kasoo qaybgala caleemasaarka ee maamul goboleedka Puntland, oo kow uu ka yahay Boqor Burhaan, oo waa boqorka guud ee beelaha Daaro. Hagaag, waxayna ka wada hadleen waxyaale aada u fara badan, waan faahfaahin doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadha. Hagaag, ra-iisul wasaaruhu waxa weeye labadii maalmood ee ugu dambeysayba wuxuu ku sugnaa magaalada Laasacaanood, isagii madaxweynihiisiba. Waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan kuwa Laasacaanood, ayaa shahaada sharaf guddoonsiiyey. Waxay u sheegeen in abaal weyn uu ku leeyahay ra-iisul wasaaruhu dadkan reer Waqooyi Bari. Halkaa haddii uu maro waardee la soconinna, wax far saarahaya gabi ahaanba inaysan jirin. Ra-iisul wasaaraha waxaa loo sheegay abaalkaas inuu yahay mid u yaala siyaasad kale, haddii uu damac ka rabana in ay reer Waqooyi Bari ay garab taagan yihiin, abaalkii uu galayna uunsa iloobayna. Hagaag, ra-iisul wasaaruhu waa markii labaad ee uu imaaday magaalada Laasacaanood, waana ninkii aqoonsiga maamul goboleedka Waqooyi Bari kaga dhawaaqay magaalada Laasacaanood, iyadoo xaaladdu ay adag tahay oo farqaha lagu dhegan yahay oo labada maamul ee goonyaha ka ah ay ku daba dhegan yihiin, ay ka hor imaansan yihiin, dagaal ay ka wadaan, ayuu ra-iisul wasaaruhu dhahay Waqooyi Bari waa maamul goboleed buuxa wixii maanta ka bilowda. Mar labaad ayuu hadda caleemasaarka kasoo qayb galay. Mustafa Maxamed Cumar waa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalide, kama uunsa soo qeybgelin caleemasaarkan, laakiin odayaal dhaqameed iyo wafdi ayuu halkan usoo diray. Waxaan maqlaya xooga sheegahaya Mustafa inuu kasoo qayb galo waxaa u diiday dowladda Etoobiya. Taas waa been, wax u diiday ma jiro. Madaxweynuhu dhaqan buu soo diray, dhaqankaasaana kasoo qayb galay waxa weeye caleemasaarka. Wuxuuna ahaa ninkii gebi ahaanba aas-aaskii ugu horreeyey soo bilaabay. Laakiin waxaa nasiib darro aan ku tilmaami karnaa aas-aaskii ugu horreeyey iyo shirkii ugu horreeyey ee magaalada Jigjiga lagu soo qabtay, dadkii soo abaabulay oo uu kow ka yahay Garaad Jaamac Garaad Cali, inuu shalay uu ka maqna caleemasaarka, isaga oo cuqdad ku maqan, xubaanna ay dhex taalla asaga iyo madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari. Saad oola socotaanba, Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ahaa ninkii gebi ahaanba Waqooyi Bari inay maamul noqoto kow soo bilaabay ee magaalada Jigjiga shirka kusoo galay. Mar labaad waa ninkii kaga dhawaaqay magaalada Laasacaanood dagaalka ee gala dagaalka dhex, waa ninkii reer Laasacaanood xoreeyey. Nin kastaba inkastoo shaqada dhinaciisa uu ka qabtay, haddanana garaadkan waa nin magac iyo maamuus ku leh ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Caleemasaarka kama uun soo qaybgelin, wuu ka maqan yahay, wuxuuna ku maqan yahay cuqdad asaga iyo madaxweyne Firdhiye. Xurguf baa dhex taalla, xurguftaana weli lama dhammayn. Shalay gurigiisa ayuu joogay, halkaa ayayna ku booqanhayeen madaxda federaalka ee ka imaatay dhinaca iyo magaalada Muqdisho iyo garaadada.
Maamulka Waqooyi Bari qaybahooda kaleba halkaasay ugu tagayeen, dadku ku booqanay, garaadku gurigiisa lagu soo salaamay, laakiin kama uusa soo qaybgelin Firdhiye inuu caleemasaarkiisa uu ka khudbayo ama u imaado. Xumaanta intaa dhan ee garaadku halka uu la tegay, in badanoo horena waan ka talinay in laga dhaqa ayay ahayd, laakiin Firdhiye ninkaa dhaqan xun ayuu kula kacay. Reer Waqooyi Barina way ogyihiin. Ninkan horta waa garaadka guud, taladana ninka ay ka go'dee lala tashan lahaa asagu ahaa, laakiin Firdhiye wuxuu sameeyey ninkan inuu jiqalka uu ku qabtay oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu jaabka gashaday, garaadkiina uu buul ka dhigay, garaadkanna uu gacanta sare uu qabyaaladay aan dhihi karnaa. Ninka Jaamac Siyaad ayuu qaatay madaxweynuhu. Xogow kale oo laysku hayana way jirtaa oon wada ognahay, oo marka hore garaadku uu ku biyadiiday oo uu dhahay: "War annaga ayaa juujuub iyo xoog intaasoo sana nalagu haystee, walaalaheen hadday nagu soo biirahayaan beesha Warsangeli, waxaa weeye si wada ogol ah oy ayagu raalli ka yihiin haynoogu soo biiraan, laakiin juujuub iyo xoog ma jiro." Marka waxaa diidanaa suldaanka guud ee beesha Warsangeli ayaa ka hor imaadsanaa in wax la wada yeesho, isku darsadaan Khaatumo iyo waxaa weeye Maakhir ay wax isku darsadaan, ninkaasa waxaa weeye diidanaa. Marka sharaftu waxay ahayd garaadka inay ninka asaga loo diro, lagu sharfo, uu la soo hadlo, kabacdi waxa weeye si toosa eegadaas ayagoo raalli ah meesha wada imaadaan. Marka ninkaas kalena xogow waa laga jiidahayey, kanana waxa weye ninkaasu xishmaynayay. Marka wuxuu yidhi joogjoog ma geli karno xogow garaadku adu waxbaa la isku afdhaafay xogow, laakiin dhismaha maamul goboleedka Waqooyi Bari garaadku kama hor imaadsaneen. Waxa weye ninkii dhisay ee bilaabay ayuuba ahaa, laakiin goobta shalay Muuse mana uu ka maqnaa. Qodobka haddana halkii aan kaga tagno oon xagga Xasan Sheekh Maxamuud aan aadno. Xasan Sheekh Maxamuud saaka wuxuu la shiray boqorka guud ee beelaha Daarood, Boqor Burhaan, iyo isimada kale dhaqanka maamul goboleedka Puntland ayuu la shiray. Waxaa laga wada hadlay xaaladda dalka Soomaaliya iyo kala fogaanshaha maamul goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka, iyo Siciid Cabdulaahi Deni fasiraadda xun ee uu ka bixiyo dowladda federaalka iyo siduu iskaga horkeenahayo maamulka Puntland iyo dowladda. Waxay isla qaateen in dadka la isku soo dhoweeyo, dalkana la wada difaaco, midnimada dalkana la ilaaliyo, waxa weye mas-uuliyadeennana aan ilaalino, wixii waxa weeye dhexdeenna aan isku imaano oo wada hadal aan ku dhammayno. Madaxweynuhu markasta diyaar anugu ayaan ahay ayuu dhahay. Halkaas si fiican baa la isku afgartay. Dad baa u malaynhaya inay reer Puntland ka maqnaayeen caleemasaarka, Deni keliya ka maqnaa, laakiin way joogeen. Madaxda ugu sarreysa maamul goboleedka Puntland, odayaal dhaqameedka way joogeen, aqoon-yahaniintana way joogeen, siyaasiyiinta ku matala dowladda federaalkana goobta way ku idlaayeen. Wax ka maqnaa inaba ha yaraatee ma jiro. Bulshada qaybaheeda kala duwanna halkaa way soo gaadheen reer Puntland. Deni haddee asagaa dhibaato yaa maamul goboleedka Puntland geliyey oo dadka isku daray. Hadda caleemasaarka markuu u socday habeen hore waxaa jira inay Garowe dagaal uu ka dhacay, xitaa rag baa ku dhintay, wiil baa ku dhintay askari. Marka dadka waxay ku dhimanayaan lama garanay. Mardaan Deni ee Garowe oo nabadgelyo oo waxaweye barwaaqo ah ayaa loo dhiibay, haddana ciidamo baa is hor fadhiyo, kolba isxabadeen oo xabad isku rido, dadkiiba cuqdad ba ku kala beera. Marka Deni asaga ayaa cuqdad ka samaysan. Intaana Deni ayaan leh. Ra-iisul wasaaruhu iyo madaxweynuhu way macaansadeen Laascaanood, nabadda aan la waardeyneynin, go-yaasha shaalka ay qabaan ee waxa weye iska baashaalahayaan, kolba maqaaxishahay ka cabhayaan, bulshada iska dhex qaadayaan, la sheekaysanahayaan. Xamarba waxaan kuma haysa arkinba. Marka way macaansadeen, waxa weye shirar goosgoos ah ayay kula jiraan bulshada qaybaheeda kala duwan. Dardaaramadii ugu dambeeyey ayay wadaan. Kolley saan qiyaasana galabta waa maxraab doonaan. Aad baad mahadsantihi.